Waryaa, waxa kuwa caytamaya yaa waay horta? Reerka adiga aa ka lafta adiga aa ka dhalatay maanta shalay waxay lahayn boqorka raabka, boqorka shanta Soomaali bay lahayn. Maanta ayagaa caytamaya. Maanta wax kulli screenshot.
Fanaanka Ilkacase Qays ayaa markaasi usoo jawaabay fanaan Sharma Boy oo dhowaan ama saacadihii lasoo dhaafay la baahiyey hees uu soo qaaday, taasi oo u muuqatay mid markaasi karbaasha uuna dabcan kala jeeda fanaanka Ilkacase Qays. Laakiin ugu dambeyn fanaan Ilkacase Qays ayaa arrintaasi kasoo jawaabay, isagoona si kulul uga soo jawaabay. Waxay heestiisaasi u muuqatay mid markaasi aflagaada ah, sidoo kalena dabcan loola jeeda ama ku fororto inta badan dadku siday u qaateen. Sidoo kalena hadalhayntii ugu badan waxay ahayd in heestaasi Sharma Boy uu ku wado ama uu ku karbaashayo ama uu markaasi ku caayayo fanaanka Ilkacase Qays. Waxaan wada ognahay in Sharma Boy dhowaanahan buu ku sugan yahay cariga Mareykanka ama dalka Mareykanka, halkaasi oo dabcan uu ku qabsaday show dabcan heer sare ahaa, ummad badan ama markaasi ummad badan oo Soomaaliyeed ama bulsho badan oo taageero u ah Sharma Boy ay kasoo qayb galeen. Waxaa la sheegay in Sharma Boy uu casuumaad u diray fanaanka Ilkacase Qays, laakiin uu ka dhaga adeegay, iyadoona inta badan arrintaasi loo sababeeyey in Ilkacase Qays uu yasayay Sharma Boy, sidoo kalena uunan dabcan ka qaybgelin showgiisii. Balse taa badelkeed Ilkacase waa uu kasoo safray halkii uu ku sugnaa oo markaasi Mareykan ahayd, wuxuuna usoo safray dalka markaasi Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga ayuu markaasi soo aaday Ilkacase. Arrintaasi ayaana u muuqataa midaasi inay sababtay in Sharma Boy uu hoos soo qaaday. Weliba heestaasi inta badan dabcan dadku ay leeyihiin waa arrin jawaab kulul oo markaasi uu Sharma Boy uu la maagan yahay fanaan Ilkacase Qays. Ilkacase ayaa si cara leh arrintaasi uga soo jawaabay, isagoona jawaabtiisa u muuqatay mid markaasi dabcan uu ugu jawaabaya heestii uu soo qaaday Sharma Boy. Waxaana laga sugayaa maalmaha soo socda inuu isagana hees ugu soo jawaabo fanaan markaasi Sharma Boy. Labada fanaan ayaa markaasi kamid ah fanaaniinta waayadan loogu jecel yahay fanaaniinta Soomaaliyeed, waxayna kamid yihiin in markaasi labaduba ay ka sameyn yihiin inay qaadaan heesooyinka raabka ah. Waxaana markaasi dabcan heesahooda ay yihiin kuwo isdaba jooga oo markaasi mid walba wuxuu soo saarayaa hees markaasi mida kale kasii dabcan xiiso badan marka loo fiiriyo xiisaha ay ka abuureyso baraha markaasi bulshada ay Soomaalidu ku badan yihiin, gaar ahaana TikTok oo inta badan dabcan lagu isticmaalay heesooyinka cusub ee fanaaniinta Soomaaliyeed ay soo qaadaan. Ilkacase iyo Sharma Boy waxay kamid yihiin fanaaniinta inta badan heesahooda la dhageysto waayadan, dhalinyartuna ay aada u xiiseeyaan, oo markaasi hees haddii ay soo qaadaan labadooduba waxay markaasi dabcan ku qaraxdaa bulsho badan oo Soomaaliyeedna ay ku gaartaa muddo markaasi 1 ilaa iyo 2 maalin ah, taasi oo cadeyneyso saameynta mugga leh ee labada fanaan ay ku dhex leeyihiin bulshada Soomaaliyeed. Laakiin arrinta dabcan la hadal haya ee sababtay in Sharma Boy uu hoos soo qaaday, weliba heestaasi ay u muuqato midda dabcan lagu karbaashayo ama lagu dabcan caayayo ama ku foorarto ama dhankiisa dabcan loo wado fanaan Ilkacase Qays, inay tahay in Ilkacase uu diiday kasoo qaybgalka show uu markaasi fanaan Sharma Boy ku qabsanayay dalka Mareykanka, taasi oo dabcan xitaa ay kasoo qayb gashay Ilhaan Cumar oo markaasi ah gabar Soomaaliyeed oo Koongareeska Mareykanka ka tirsan. Laakiin fanaaniinta aana lagu arkin ee markaasi halkaasi jooga, weliba kuwa raabka markaan si gaara u fiirino, waxaa kow ka ah Ilkacase Qays oo aan showgaasi kasoo qaybgelin. Laakiin waxaa jirtay in fanaaniin kale ay kasoo qaybgaleen, kuwaasi oo ku sugan dalka Mareykanka. Laakiin marka raabka laga hadlayo, Ilkacase Qays showgaasi kama uusan soo gelin. Waxaana la sheegay in Sharma Boy uu ku casuumay uuna ka codsaday in showgiisa uu ka qayb galo oo uu la shido, laakiin maysan u suurtagelin. Taasi ayaana sababtay in Sharma Boy uu soo saaro hees u muuqata dadku inta badanna isla dabcan hadal hayaan in lagu karbaashayo ama markaasi ay ku foorarto ama looga gol leeyahay in markaasi dabcan lagu caayo fanaanka Ilkacase Qays oo dhowaanahanba isna dhankiisa ku sugnaa dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Fanaanka da-da yar ee lagu magacaabo Sharmaake Cabdinaasir Maxamed, loona garan ogyahay Sharma Boy, ayaa maalmihii lasoo dhaafay dabcan laga weysanaa meelaha markaasi social mediaha, oo inta badan hadalhayntiisii way yaraatay kadib show uu ku qabsaday dalka Mareykanka. Kadibna wuxuu markaasi dabcan la hadal hayay ama dadku inta badan ay hadal hayeen in Sharma Boy uu markaasi ka tegayo Mareykanka uuna aadayo dalalka dariska la ah, si halkaasi uu iskaga dhiibo ama uu markaasi uga mid noqdo qaxootiga Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan, halkaasina uu sharci ka qaato, uunan dib ugu soo noqon doonin dalka Soomaaliya. Laakiin markii uu ka baxayay Soomaaliya ayaa wuxuu Sharma Boy si cad u sheegay in Soomaaliya uusan ka maarmi karin, Halkaas wuxuu u tagayana ay markaasi tahay inuu showyo iyo waxyaabo kusoo qabsado fankiisa ku aadan, uuna dib ugu soo noqon doono Soomaaliya. Laakiin hadda muddo badan oo halkaasi uu ku sugan yahay ayaa dadku waxay shaki gelisay inuusan soo noqon doonin oo halkaasi dabcan kusoo qaadan doono waqtigiisa inta ugu badan, kadibna uu markaasi kadib laga yaabayo inuu dib ugu soo noqdo Soomaaliya. Dabcan muddo hal bil ah oo Sharma Boy ku sugnaan doono ayaa la sheegay inuu ku sugnaan doono dalka Mareykanka, laakiin dabcan ilaa iyo hadda muddadii bishii ahayd ayaan filaya inaysan u dhammaanin. Sharma Boy wuxuu marar badan qabsaday hadalhaynta baraha bulshada iyo warbaahinta, isagoo u muuqday in waxyaabo badan uu uga duwan yahay dhalinyarta kale ee fanka Soomaaliyeed. Marka aan ka hadlayno, dabcan murtidu waa raab buu u yaqaanaa, murtidu inayba murti dhanteed ama dhammaanteedba wuxuu u yaqaanaa Sharma Boy inay raab tahay. Wixii markaasi raab aanan ahaynna murti umaba yaqaano. Sharma Boy ma ahan fanaankii ugu horreeyay ee Soomaali oo qaada hees caan ka ah dunida ee markaasi loo yaqaano raabka, balse waxaa cad inuu muusigiisa ku saleeyo heesaha noocaasi ah. Muddo markaasi aada u gaaban gudaheedna uu kusoo shaacbaxay ama uu ku noqday fanaan Soomaalidu ay aada u xiiseyso. Wareysiyo uu bixiyey ayuu wuxuu ku sheegay in markaasi wixii uu qofka fahmi karo uu asaga markaasi murti u aqaano. Maanta raabka iyo heesaha caadiga ahna wuxuu yidhi waxaan murti u aqaanaa raabka. Noloshii hore way ka duwan tahay nolosha hadda, adduunka horena wuu ka duwan yahay sida uu adduunka hadda yahay, dalkeenana wuu ka duwan yahay sida uu horaan u ahaan jiray. Sidaa awgeed wax walbo siday isu bedeleen ayuu fankana isku bedelayaa, ayuu yidhi Sharma Boy. Waxaa xusid mudan in markaasi Sharma Boy uu ka mid yahay qaar ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed oo heesahooda ay yihiin kuwo isdaba jooga, oo haddii bishan aysan hees soo saarin, bisha dambe laga yaabo in markaasi hees laga daba dhaca soo saaraan. Mid ka mid ah sababaha ay dadka markaasi dad badan aada ugu xiran yihiin fanka Sharma Boy waxaa lagu tilmaamaa heesaha uu soo qaado oo aad moodid inay yihiin kuwo isdaba jooga. In muddo ah dhowrkii isbuucba hal mar ayaa waxaa soo ifbaxaya hees cusub oo uu qaaday Sharma Boy, taasi oo loo sababeynaya siday u sahlan yihiin noocyada heesaha markaasi uu xusho. Dabcan wuxuu mar walba heesihiisa saldhig oga dhigaa ereya suuqeedka iyo hadalhaynta dhalinyarta ee markaasi taagan. Sida hadda heestii u dambeysay ee Sharma Boy soo saaray waxay markaasi ahayd "Ma Fahmin", taasi oo si guud u qabsatay baraha bulshada, sidoo kalena aada loo hadalhayay. Xitaa ereyga markaasi "Ma fahmina" wuxuu noqday halhees badan oo xitaa gaaray baarlamaankii Soomaaliya ama golihii shacabka ayuu gaaray, taasi oo muujinaysay in heesaha Sharma Boy xitaa ay dhageystaan mas-uuliyiinta dalkeena Soomaaliya. Sharma Boy iyo sidoo kale Ilka Case ayaa waxaa la filayaa in heesta uu soo qaaday ay noqon doonto bilowga dagaal dabcan dhex mari doona Ilka Case iyo sidoo kale dabcan fanaan Sharma Boy, taasi oo meesha uu ku dambeyn doono ama uu ku biyo shuban doono aanan la aqoon, laakiin indhaha markaasi bulshada ay kusii joodaan oo laga dhursugayay. Waxaa horaan jirtay hadalhayn ahayd in Suldaan Seeraar iyo isaga markaasi ay isdagaashan yihiin. Fanaankan ka hadlaya waa Sharma Boy, laakiin mar dambe waxaa jirtay muuqaal soo shaacbaxay kaasi oo muujinayay Sharma Boy iyo Suldaan Seeraar oo markaasi si marxabaysan isku salaamayo, weliba ay ka muuqatay dabcan aynan ka muuqan erahdee wax cadaabadoo dhexdooda taala. Inkastoo hadda heestan uu soo qaaday tahay mid aada u kulul, waxaa la sugayaa heesta uu soo qaadi doono Ilka Case ee jawaabta u noqon doonto heesta uu Sharma Boy soo qaaday. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.